Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, magacay lare Maxamed Nuur Maxamed oo ka magac dheer Kasa Dheer. May baan tun ku hambaliyeeye wasiirka cusub wasaaradda diinta iyo Awqaafta dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur, oo mudiyaalkan saniyaalkan ka hirinayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waanan hirinayay si cadaalad daro eh, waana hirdeen dad oo khaase oo geeka cadaaladda heli oo Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay khayr siiya, cadaalad nishay Ilaahay cadaalad siiyay, nishayna cadaaladda ku heli isuuna sabab hay. Ciidanka faraxsana kun iyo kow jeer walana guuleysoy mudane wasiir, hambalyo, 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 kun iyo kow jeer hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adinka salaame Fahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay mayleeray Maxamed Muxudiin Mukhtaar. Waliba intaan ku hambaliyeeyey Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Hambalyo, hambalyo, wadaad dheere aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anoo magacay leero Cabaas Maxamed Nuur, olanka sow reer xaafadda Nkasaayan DJ meekoo kala hadalaya caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ee ku noolo. Ciidanka hambalyeeya Mukhtaar Robow maadaama xoriis diban helay, hatana oo lakuwaali wasiirka diinta oo qaafta iyo xagjir la dagaalanka xagjirka. So marka ciidanka hambalyeeya kumaraan hambalyeeya. So adina ciidankin taageera Fahad Maxamed Abuukar Waysharow, guulalkin rajen adina sidoo kale Mukhtaar Robow iyo dhammaan Soomaaliweyn, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhan guulaan rajeeya insha Allah. Marka ciidankii salaame, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga mayba la Cabdifataax Cabdullaahi oo rooga magaalada Baydhabo. Fahad Maxamed ka salaam saaxiibow. Salaam ku bacd mayba inta ku salaamay Soomaali Maxamed. Mayba si gaar ah salaamay reer Koonfur Ursa. Mayba san lahaa dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mayba inta farxad kula qaybsaday golaha wasiirada oo geeka laha magacaabay oo ha magacaabay mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mayba si gaar ah anka hambalyeeyay Al-Sayid Xabiibul Malaayiin mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo ha ku muuqday geeka golaha wasiirada Federaalka Soomaaliya oo nagadi wasiirka diinta iyo Awqaafta. Mayba lahaa hambalyo, hambalyo adeer. Mayba waa guuli weli mahadho insha Allah. Hadda madaxweyne wasiir lew barana madaxweynuhu Ilaahay yar maxbuus to Villa Soomaaliya nagati sheekada wasiirtu madaxweyne laga baryay insha Allah. Reer Koonfur Galbeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mayba kala sheegay insha Allah. Mayba jeerada lahay reer Koonfur Galbeed ini oo micnaha banaanbax nabadeed iyo dhikan, balse maamulka Koonfur Galbeed xaal lisla ogyahay oo hata mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed lan ku hadalay mise ane hambalya injarna oo guuleys reer Koonfur Galbeed geekan hoyti nasiib dar era kora. Mayba lahaa guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan ka xambaliyeeye Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur hilkilin dhiibin ciidan ka faraxsana. Anoo ahaa anoo ka hadalaw degmada Diinsoor, ciidan ka hambaliyeeye magaa markaa magaagayna ahaa Cabdi Cali Yari oo rooga degmada Diinsoor. May lahaa ciidan ka hambaliyeeye, soo dhowow yaa lahaa xilkilin dhiibin ciidan ka faraxsanne. Ilaahay hala garab gala insha Allahu tacaala. Reer Koonfur Galbeed dhammaan ka faraxsano.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mayba inta hambaliye anka diray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ah wasiirka diinta iyo Awqaafta arrimaha xagjirka ah.
Mukhtaar Robow mayba kalahaa hambalyo, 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 hambalyo kalahaa. Magaalada Baydhabo maybu ahaa eed iyo eed lakiinkaga dabaaldegaay, dadka soo dhawowya kalahayan hanuunga maybu ahaa kiin dabaaldegayan. Weliba may kusii jeelina anti oo nayti Baydhabo ada safarka kuweedba ada ka koyta anti un aragno yalahayan sembir maybu ahaa anti oo nayti ka aragan hanuun jeelin weliba rumba maka aalahayanba. Ma hatana mayka lahaa anti ada Baydhabo ada kooyi doonto. Weliba dhibaato badan a jarti, Ilaahay hakiin fududaaya. Mayka lahaa dhowr sano maybu ahaa diida daraadiya maybu anta lakiin ku afduubadi, lakiin jeeyi magaalada Muqdisho, saldhigyo badan haka marti, xabsi guri haka hayti. Maybu ahaa maybu koroslanka induuliya leelere sidii dhanba wali oo intaas dhibaateeda han marti marna ninku herna ya eed eed injeere Koonfur Galbeed Soomaaliya hakanagoy, weliba adoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ta mar lamaad hanis sharaxaas xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana rajeeyay intii aad ka guuleysada doonto insha Allahu tacaala. Saasa rajeeye. May kalena marxaban biaydil maftuux, haka dhawaaw, haka dhawaaw magaalada iyo nayti dalka iyo dadka iyo diinta weliba kasii sugahayan insha Allahu tacaala. Maybu ahaa khayr badan Alle kasii, khayr Allana sii una dhanba damaashaada geeka ku jari oo unuba ka jarni sifayn eed eedan ka faraxsagna taageerna badana haysata. Marka wabilaahi towfiiq, saasaan is sheegana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa farxaddii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, soo dhoweyntii wasiirka diinta iyo Awqaafta, sida looga danaynayo Koonfur Galbeed waa isla arkaysaan Soomaali weyney.